Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Aadan Madoobe oo shalay iskula caana shubay magaalada Baydhabo saakay waa ka shalaynayaa. Madaafiic iyo sidoo kale hoobiyaal toosa ayayna ku bilaabeen ciidankii ka amar qaadanayay taliya Shubka iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaal culus ayaa ka socda magaalada Baydhabo, waxaana xogaan helayna ay sheegaysaa in ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ay afarta jiha ka soo galeen magaalada Baydhabo, weliba iyagoo si toosa u weeraraya meelaha looga shakisan yahay inuu ku sugan yahay Aadan Madoobe. Garoonkii diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ayaa xiran, diyaarad ka degi kartaana ma jirto. Sidoo kale ciidanka ayaa si toosa waxay hadda ugu wajahan yihiin, kaabigana ay ku hayaan madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo uu degan yahay hogaamiyihii shalay isku caana shubay ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, weliba si sharci darraha kursigaasi ku tegay markii laga eriyey hogaamiyihii maalmo ka hor meesha laga saaray, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba waa sidee saakay magaalada Baydhabo xaaladeeda, dagaalka laga soo warinayo, diyaaradda F-16 oo duqeyn ku garaacaysa ciidanka Laftagareen, khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo jira ayaan tibintan kugu soo koobaya. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Duleedka magaalada Baydhabo dhibaatooyin kala duwan ayaa ka dhaco, ay ka mid tahay in diyaaradda Turkidu ay leedahay duqeyn toos ay ku fuliyeen ciidanka Laftagareen, weliba dhibaatooyin kala duwan oo halis ay u geysteen. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aan ku bilowno wararka saaka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay warinayaan in ciidanka ka amar qaata taliya Shubka iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen ay magaalada Baydhabo ay soo weerareen. Xogaan helayna ayaa sheegaysa in Shariif Xasan Shiikh Aadan oo halkaasi ku sugan, sidoo kalena qaadacay doorashadii Koonfur Galbeed shalay ka dhacday, Aadan Madoobana uu iskula caana shubo oo 88 doorashadii codadkii la dhiibtay oo isagu helay, sidoo kalena musharaxii la tartamayey oo ahaa ina Jawaari uu hal xaba heli waayey, ayaa abaabul xoogan bilaabay. Waxauna hadda si toosa ula safan yahay ciidanka ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen iyo taliya Shubka. Weliba waxa uu ku tilmaamayaa goobaha uu sida gaarka ugu sugan yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe xaalad xun ayaa ku haysata Baydhabo. Laftagareen 7 sano oo jawiya ama nabad ayuu Baydhabo ku haystay. Hadda Al-Shabaab ayaa magaalada dhinac ka soo gelaya, dhinaca kalena waxaa ku sugan ciidankii Cabdicasiis Laftagareen oo halkaasi dabcan ka soo sheegaya ama howlkudhigooda uu yahay "Buunkii aad naga xadeen meeshii aad ku yeeri lahadeen ayaa laydinka rabaa." Sheekadu markii halkaasi gaartay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo aaminsanaa inay iska soo xireen albaabka laga soo galayo Baydhabo iyo sidoo kale galkii Koonfur Galbeed ayaa hadda u muuqanaya mar kale inay wajihi doonaan dagaal toosa oo ka dhana, iyagoona weliba xaaladdu ay kusii xumaanayso. Xaalad cakiran ayaa ka taagan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Doorashadii dhacdana waxay u muuqataa mid uga sii dartay xaaladda. Laftagareen iyo kooxdiisu waxay leeyihiin durbaankiina laga xaday meeshii lagu yeeri lahaa ayaa layska rabaa, oo ay uga jeedaan Aadan Madoobe Baydhabo ama kursigii Laftagareen uu ka kacay si yar oo fudud uguma fadhiisanayo, ladnaan iyo sidoo kale deganaana kuma dareemayo, oo waa weerari doonaa, welibana awood ayaan halkaas uga saari doonaa. Xaaladdu ma sahlano, meel karkara ayayna taagan tahay. Dhinacyadana waxaa ka dhex qarxay mar kale loolan siyaasadeed oo culus, iyadoo meesha ugu dambaysa ee uu salka ku hayo uu yahay kursiga yaalla halkaasi oo Laftagareen uu mar kale rabo inuu dib ugu soo laabto, Aadan Madoobana uu rabo inuu sii haysto, weliba si awooda uu rabo inuu kusii haysto kursigaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan xog ku helnay in diyaaradda Turkidu ay leedahay ee loo yaqaano F-16ta oo amar kala duwan duldhigay, sidoo kalena uu ku amray in diyaaraddaasi ay duqeyso dhammaan ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Tanina waxay ka dhigan tahay dowladdu inay hadda si toosa ugu bareertay dagaalka ciidankaasi, weliba sidoo kale aan loogu sinayn ciidanka infantryga ama lugta ah ee uu daba soconayo ama uu barbar socdo dagaal duqeymo ah oo ay fulinayaan diyaaradaha Turkiga oo leeyihiin dabcan F-16ta loo yaqaano, weliba si sharci darro ah oo xilli hore Laftagareen ayaa ku eedeeyey kooxaha Turkida ama waddanka Turkiga inuu gacan buuxda ka qaatay in laga eriyey Baydhabo, sidoo kalena halkaasi laga saaro, maadaama beebayaashooda loo adeegsaday dagaalkii halkaasi ka dhacay. Si weyn ayay ugu faaneen kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Laftagareen inay meesha ka saareen qofkii iyagu ay doonayeen ay halkaasi geysteen. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma ku ladi doonaa oo si yaroo fudud ma ugu baashaali doonaa, mise xaaladdu waa ku xumaan doontaa oo waxay noqon doonaa dabcan in Aadan Madoobe mar kale Baydhabo kursigeeda laga kacsado oo Lafta Gareen Oo mar kale dib u soo laabto oo hadalkiisu suurtagal noqdo, oo maadaama Nairobi uu kasoo hanjabayo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka ku matela Koonfur Galbeedna uu asigu gacanta ku hayo, weliba halkaasi ay warmurtiyeed ay kasoo saareen inay tahay doorashadu mid khaldan. Laftagareen waa soo hadla markii doorashadu dhacday, waxa uuna sheegay midii aan anigu iskula caanashuba ayaa rooneeday, midda hadda dhacday waa ka daran tahay midii aan anigu qabtay. Laftagareen oo waraysi laga qaada hore waxa uu sheegay in doorashada uu qabtay ay tahay new model. Mar kale doorashadii la soo la qabtay ayaa waxa ay noqotay ka dar oo dibidha. New modelka si new model ayay qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Aadan Madoobena maanta caano ayuu soo qaatay, madaxa ayuuna isaga shubay ayaa la dhihi karaa, sababtoo ah hal cod ma helin musharaxii la socday, xitaa hal cod ma halaabin. Asiga waxa dhan urursaday, asiga ayaa dubtay, asiga daangeystay, kadibna waa la dhaariyey intuu soo istaagay. Taasina waxay ka dhigan tahay meesha waxa ka dhacay inaysan doorasho ahayn. Laftagareen waxa lagu haystay inaysan doorasho ahayn, laakiin ay ahaayeen keliya uun xoog iyo sidoo kale anagaa kaa xoog badan oo meesha kaa saarayna, waana naga hortimiday ee waa kusoo afjarayna. Haddaba maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag markana ila daawo muuqaalka.
Ini statekan horumar la kasaw yani iyo dadshay oo dhibaatooyin badan ka dhex jaran ana oga stateka oo stateedan barwaaqa badan ah, runtii dadshayn on ku muuqandhe safaylanin ku faa'iidaysan. Ani statekan state Soomaali ka daydaas anaga horumaran horseed dadshayna aragtay yacni waxyaalo badan a jiraan oo bulshada caqabad ka ah. Bulshada haddii aan helno helisan hayn, muwaafaqan hayn, maaragtay yani guulma deera korto. Ogdiin runtii dowladdii inta ku jartiitiino ku horreysay ba dadaaleen wala qobdeen walma qobna ma eraw hati xarunta kuna fadhiino bati sharaftan aragtay haddii maamul jaran dowladda jaran mal helo fadna, laakiin waxyaalaha oo caqabad nagday may kuma dheta bulshadii Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, inayoo helaan kalsooni dhab ah dowladdii iyo ah shacabka dhexdiis ah. Waxyaalo badan oo caqabadka ah ya teegnaayey sadaha tab ogdiin doorashadii sadegnaan iyo nabadayla ka gobol fadal shal wareegi lahaay sida khaatimadeeda noo kuwaali daliilangata oo dad basheeni digodoodeen hata duurka ka jaran. Marka waxyaalahaas may faday haddii Ilaahay ar haddii aan la indoorado stateka mada nagada raadkaas amal ani deegaankan ku tartaram dad midaysan, dad midaysan, isjeel walaal eh, dib u heshiisin dhab eh, igu sawran hayn oo dhabhaan liin qobdow dadka laga sheenow ini deegaankan lagu qobdo. Dib u heshiisintaas haddii bulshada dhaxdiya lagu qobdo iyo midooban ee qof kasta ku fikira yacni sidii horumarshay guud kii shaksiyadiis iyo kii deegaanshay ku fikirow nagado, qobsana ku baha, ammaanna hela, dhaxdiyo oo arday khilaafana injarna, bulshada horumarshay si degdeg eh iyo dhiindeereen. Marka runtii waxyaalahan aaminsanaa may kumid ahaa anoo runtii oday ee waaye arag ah, bulshadana naxariis badan qab iyo deegaansho lexjeelo badan oo hayta, wali aaminsanaa dadweyne sharaf leh, maamul dowladeed oo aragta iska toosan, dadkana lahaansho aaminsanyiin kole ka dhabaatee wan haynana nin dhasam unoo akhyaarta walgorodka, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka iyo bulshooyinta qeybaha bulshada noo lakaaladaan madiuna taas qobana waliba fadeey bulshadii oo isbedelay wejigii hore aan lahayd wejig eedan ku bedelan oo horumar iyo sharaf leh anigun bedelna dadka oo hadda la sheegay oo godooda oota la galeen la eri kastoo siyaasiyiin farmiihuman fareen taasna mayba waaha ani ninglagas madi una dowlad maaragtay hadda doorashada lagu guduba qodobada koowaad oo dhan gudbaan inagdan dadkii waabluku noogay shabaab rahimaahin dadka kale bulshadii wax ka dhax nagdan iyadoo walaaladee lamadaysiyin laniis dilaan lis aaminsiyin inaynu abuur. Qodobka koowaad iyo qodobkaas kan lamaad mayba waaha aragtay qoraalka masinka dheer madoro baxa qoray dadka haysadan. Waxyaalaha kale qodobka lamaad oo eedan danayo ma iyaa amni iyo horeynta deegaanada maaragtay ee Koonfur Galbeed ini amni la sugo waana laku hureey argagixisada dalka la deday dowladnimada diidan iyo horumarka Soomaaliyeed caqabada kaana deegaanada lagu hureey. Ogdiin deegaanadan geeg waliba ku jare diyaarad layna nisrahay baaburintu ku rahay bahay degmo kala seedaw ma jare. Degmooyinkii neelamadahay goboladii kale ma ergaase 100 kilomitr 200 kilomitr baabuur raxoohaay oo Koonfur Galbeed shabaabka roog shabaabka maku xoog badan Yacni dadka Koonfur Galbeed degana dadka lama ku gaydardaron. Taas mayba laha maamulka jare ku gaabiya laha. Arrintaasna oo Ilaahay ah ini amni iyo deegaanada oo xur ah ini una dib heshiisiin, taasna una dhanigoo kuwedna, taasna waa ku bilaawna amni iyo xurnimo dadka ini helaan. Qodobka labaad iyo kaasna, walaalayaal. Qodobka saddexaad wali waaha ini deegaankan arday ku qabsanta dowlad cadaalad ka shaqeeyas oo dadka ansaman oo dadka ka kalsoonyi. Taasa may dhalaase markaas madii cadaalad la helo dowlad wanaag iyo markaas dhaldaas. Dowlad wanaag ma dhalda korta meel tacadi iyo iska takrifal iyo cadaalad darro ku jarta. Dowlad wanaag malka deeraw cadaalad intii dalkan liin horseed. Cadaaladda lama nooc waay. To may waa lanko dibba gal iyo la xukuma iyo qudaado waay. Toona cadaalad siyaasadeed iyo maamulu, lamadaas cadaalad inay dadkan helaan. Taasna qodobkii saddexaad haddii Ilaahay ah. Qodobka afaraad aan fadow may ani deegaankan ku dhaqan galmay iya ini dhaqaalaha kobaca, horumar dhaqaale la suubiyo, say liin yaraay saboolnimada iyo baaqamuundnimada, shaqa la'aanta se liin yaraay. Taasna may buu ah deegaankan runtii eedan barwaaqa badan dhana beerada hodanka iyo badi iyo webiga iyo leeyi. Haddii beer adduunyada haddii geek may iska haysade, may shidaalkii lama nagaday adduunka geeka lantartamo haya beer. Dadkan deegaankana may asal leeyina abi obaha ku deerina beeraynama. Beeraynimada hore dadka may ka alaayana beero aragday dant intii hoola jarta ku faylayin, hoola jartana faylata, laakiin beero adduunka wala lantartama way geeka. Adduunka raashinga geeka may waa adduunka geeka raashinga la iska haysada. Marka deegaankan lama walaada leeyi beero oo webe leh oo webe saaran oo dhul ballaaran ee Ilaahay nicmo dhaki. May kale leeyaa dhul oo dhul beereedka ah arrimadoo ah tilijeelay ah webe lahayn. Saasoo yeen dhulsha kulliga biyo ka aruursanyiino walyaroo kolley hoosleen qodaay motor la saara wayaan SND la saara wayaan isku mid waay. Geek hor yeembado shaqsi walka falow ya beeraley la kahay dada deegu waay. Haddana saasata mayba dad ku tugday argagixisada qootinoogdooda ku tugday dadkii dhan baraka yaala inta ka gaajo inta ka hayd may laha dhiib hay'adoy wala sheenaya la jar hay'ado wala dan sheena umadaas nafta walka reebe, laakiin horumar ma sheenayaan. Weliba shaqo la'aan iyo dadka mayba waaha yacni tabar darro oo mayba ka dhiyaasay. Haddii wala hesheeno lay barada qofka shaqo ku here dadnimadiis dhan hoosa galaas. May faylaha qofka inuusa shaqaysada dadkan waa shaqaysada jiray beeraleyhay wali hasaaran Soomaali kale liin dhoofiyaay ya geeka meel kasta ka gaajaysa ya dhalaaran iyadoo dhulkiina sidiyay arday adduunkiina horumar la diiray meelu arday dhulka oo dhan lama makiin oo beero falaasa dili jeey riigi eelal wala wada matooro liinsaar dadka kulli shay wal dhoofiyo iyo horumar ay ka fikri maahayn gaajo liin ku fikri lahayn. Marka walaalayaal, arrintaas oo deegaankan usiin ambaahan dadki amni ka shaqaysadaan ani helaan lankasta iska falanaasho shakhsiyan eh. Waagii hore dadka iska falanaashan ka dhow reer goboladan haada jireen lankoo wartana biyin galan beertan aaranta sahago mashalaago birmaangay iidaankiina gaba raashinka gabolaashay dhan barwaaqay ka dhex jiray. Adduunyada isbedeli hadda beerta walha ku roori yacni hoolagina facadka ku taben dadkii may waa magaalada lan iska kooy qof magaalo roog in ganacsadaan oo aragday dad wal ku sugi qofkaas may baa qof galan galiyo. Arrintaas may faday wala shacabka ma Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed inay ku guduban iska falanaadan dhaqaale liin abuur. Dhaqaale abuurka may kumadaha ini oo dhulka badda heebta leh ini dekada lagu dhis dhaqaale abuurka kumadeed jidid faylani la suubi horumara kumadeed. Ilaahay oo beer shantasan hooban aan indoorada aan oo kaalada dowladda iyo dhammaan hay'adaha dowladda iyo hataa wali federaalka noo kuma qon ini oo deegaankan dekad weeldada waay oo baleece caalimku ku koysa degaas inaynu helno waay. Waxyaalaha aan fadaa kumadeet dhaqaalaha kobca dhaqaalahan kumadee iyo jidid la isku gudubaw iyo jididkan awoodla ka maraw la hela ahaan arday diyaaradooda meel ka sadaan ahaan. Taasna dii Ilaahay waxyaalaha aan deegaanka insheeni ini ummatan iyo ku gudubtana fadaw iyo kumadeet. May kala jareen adeega bulshada qodobada aan iyo kumadeetayaan adeega bulshada ma eegi ini la hela isbitaalo waaweyn, isbitaalo private jiraan, isbitaalo dowladda leh dadka masaakiinta in isku dhiibi karo laka daawaya waa in la helo. Walbarasho in la helo qeyb free ah iyo qeyb private ayaan beesan jiraas qeyb free ah la helo ugu yaraan dugsiyada hoose camal safayda aragtay deegaanka hadaba dowladda Soomaaliyeed wala ku qabati, laakiin in la helo. May kale adeega bulshada kumadaha dadka inay helaan biyo waafi eh markasta may ku waaday oon la rabaad saadheedi. Marka arrimo bulshada adeeg bulsho oo dhab eh federal system waxyaalaha liinsuubi may kumadaha ini maamulka hoos liindaadigi ilaa tuulo ini deer oo dadka helaan yacni horumar Wali dowlad leen ku baahanaay i wali aragday shirkada private leen ku baahanaayba deegaanka aragday ini la helaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, ini la deersiiy adeeg rasmi oo bulshada adeegsha ini la deersiiy. Qodobka maaragtay usiina mayba ingayaa qodobka shanaada ingay hore in aan qoray aragtay aqriisada doontaan. Ujeedaday ma eh ini aan campaignka kugu gudub u haayo dadka walaasa sheego hayo ma eh shakhsiyan ani iyo intii la jartaba ini ful way arrintaas la hirgeliyo way walaalayaal. Tan kale mayba waaha arrin oo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed angna khusayd, khaasatan deegaanada khusayto may atiyeen adduunka may dhiyay waa la eraw la eraw aragtay isbedelka cimilada la eraw. Abaari aaran horta Ilaahay yeesheena kor bani aadam ma awoodo, laakiin bani aadam may la fade tataaxashay in isku dadaalo arrintaas ku diyaar garoobo. May lakuga diyaar garoobe madoo biida dhamaaye daada nagadaayan madoono biil waaye waxyaalaha oo macnaha isbedelka sheena kumada madii bii qulqulaayo may la faday inaad weel ansuubsato biyogaad fadheeda no madoo kale ka nacfi aad ansuubsato iyo diyaar garowka kumade. Madii biilaan eedan inaad ku diyaar garowto ceelo riigi asuubsato meel kasta aragtay madii roob hadaay dadki ini oogani dhamaane biita taake taake oo aragtay dadkii nololi oo ka falnaadaas ini liin suubiy iyo waxyaalo badan oo aragtay dhinaca caafimaadka iyo ilaalin aan baahan. Ma eragaase ugu yaraan bacda oo magaalooyinka la kusheelaha meelo yaal dadka ma iskaraheena dadkii aragtay arrimahaas ka takhasus hawada baabiyaayan adduunyada beershaata mal ogo bacdaas mamnuuc ku et baakale wala ka qaaday qofkaas dadaalan weyn. Marka ugu yaraan way maanaha meelankeeda suubi kor ani deegaanka ilaalsat, nabaad guurka ku ilaalsat, geedo la jarow dadka wal sahlan aan gaalayan dhul oma ergaasa shalay hood haay oo geeka la nabaad guuri oo si geedo lii jaraay dhuhul liinku weelay geedan dhan madii injajiida la gooy lama kiila sokoreen ma gooya geedo dhan oo ummad ka noolay oo xayawaanaad ka noolay oo hoola ka noolay waxyaalahaas amal.